Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan caawa Madrid ilaa iyo Paris Germany. Waxyaabaha laga leeyahay, wiilkii yaraa xalay uu ka yaabsaday Blue One isgaday ka war dhammaantood u wadatay. War ma ninkan anagu noo gadan yahay saan ugu cadraynaya? Xalay Stavi waa ka yaabsaday Blue. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Liverpool, Arteta saaka iclaamiyey Gyökeres. Weliba waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan kala iibsiga kooxaha kubadda cagta oo dhan iyo warar kaloo weyn oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruna waxa weeyaan caawa waxaa soo horeeya Bayern Munchen iyo Dortmund baa soo horeeya runtii, halkaas sidoo kale dib ay ka imaan doonaan nimanka kale Real Madrid. Marka caawa reer Barcelona dabka baan ku dhacaa mise waa ka durqa haysato? Tusaale ahaan PSG Munchen waxay cayaarayaan 7da fiidnimo, Real Madrid iyo Dortmund waxay cayaarayaan 11ka habeenimo. Marka macnaha reer Barcelona xoogaa rajo iyo hunguriga weli ku jiro oo ah arrinta Ballon d'Or Lamine Yamal. Marka waxay isleeyihiin, yaa war PSG horta caawa halidinka reebo. Haddana waxay isleeyihiin, nin haddii PSG da la reebana Madridna u fududaynuna, hadhow Bayern Munchen Madrid nagama celin karto ya. Marka Barcelona waxa weeyaan warba godka baan ku dhacaa mise waan ka durqaaba haysataa. Yacni haddii PSG ay Munchen soo dhaafto, horta labadooda waa isku jabayaan. Cusmaan haddii wax kusii darsado Ballon d'Orku waxa waa la iska tiirinaa micnaha, ilaa haddana isaga ugu cadcad layskuma hayo. Marka waxa weeyaan waxay isleeyihiin horta PSG caawa meeshan ku gabagabeeya oo Bayern Muncheneeya, Munchen taageera isleeyihiin runtii. Haddana waxay isleeyihiin Munchen haddaad soo saartaan ood gambar kusoo saartaan amay Munchen Madrid idinka celi weysaa. Munchen mar badan baan aragnay iyagoo la dardaraya arki jirin runtii ya. Marka waa yaaban yihiin, war ma iska soo daynaa PSG da caawa ma ku sugnaa Real Madrid yaa nooran? Horta Madrid ma nooran qaad geedka mise Chelsea mise macnaha Real Madrid yaa walow Chelsea xaggaas ka imaanayso kolley ya. Marka xilli Sheekh Naasir Khalifa Saakay mar aan arkayay isna uu lahaa mataqaanaa hadda daan Ballon d'Orka Cusmaan Dembele la siin buri problema jira meeshaas, meesha waxmaba meeshaas wax ka socdo macnaha waxa weeyaan wax yar ma ahan, waa macnaha tuuganimada ka socoto kala jeedaa. Macnaha Cusmaan haddaanu Ballon d'Orkan ku guuleysan weli problem ayaa meesha ka jiro. Marka Barcelona waxay taagan yihiin, war ma yaa mujanaynaa mise caawa waanu biishiyeynaa? Haddaan mujin cumada ku tuurno soo saarno, war Madrid day naga qaboweys, balka warama. Intaa waa intaa kolley wax weeyaan labada ciyaaraya lix waxaa adkaatay Bashe, halka sideed ay adkaadeen Muchen. Waliba cayaarihii ugu dambeeyey labadan ciyaaray markaad fiiriso, PSG waa la wada garaacay, bal fiirsi, aad baa loo wada garaacay runtii, walow PSG-dana ay soo dhigatay runtii. Munchen ayaana kulankan guul badan gabi ahaanba ya. Marka PSG way badisay dhammaan, yani sideed kamid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, walow PSG laga badinay, laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Munchen ka hor yimaadeen. Dortmund iyo Real Madrid marka ina la eego, waxa weeyaan kulankan waxaa guul badan Real Madrid. 15 ciyaarood sideed jeer bay badisay, saddexna kuwan baa badiyey runtii. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar 5-2 Real ku badisay, mar 2-0, marna 3-2. Macnaha Bruno waa iska naclaabug, laakiin nin yahow Dortmund markay Madrid la ciyaarayso waa zero, wax laga shansanaya ma laha. Waa Banoni, waa ogahay wax kasta way isgedin karaan, waa macquul, laakiin niyo nimanku wax ku moogi. Waxaan ka yaabay markii dhaweyd oo ay ku kulmayeen Champions League habeen inta waxaa jirtay intay ku hormareen laba gool, shan gool loogu bedelay baa jirtay runtii. Marka waanu arki doonaa habeenka. Ogowna Real Madrid ayaa badinayay sideed kamid a 16kii ciyaar lasoo dhaafay Dortmund tartamada ay la ciyaareen, halka Germaniyagu saddex jeer ay kaliya ay badiyeen. Waliba ragganu waxay ku kulmeen finalka Champions League, way ku kulmeen, Madrid baa ciyaartu badisay, haddana shan ba haddana loo dhiibay seasonkan. Marka walow laakiin kooxda Jarmalka ay aantan khatar yihiin ee Dortmund, sababtoo ah 11 ciyaarood bay iminku unbeaten yihiin. Waxaa ciyaarta la eegaya Kylian Mbappe. Caawa waxaa laga yaabaa chance in la siiyo maadaama Brown iska xanuunsanaa. Waxaa laga durbidayay Gonzalo Garcia, xariifka goolasha yaa kanba wuxuu nagu noqonaya ka waran dadka ku noqonaya Jesulo ku noqonaya, saas washla ugu siinaya, washla ugu siinaya. Hadda Madrid weliyaha kala ma rabto, kanba baa joogaya. Waxaanu yiri idolkii waa Cristiano, dad badan waxay bardhigayaan Raul Gonzalez. Haddaba ninkan Kylian ma laga shaki karo, waa ninka isaga lasoo dhaafay dhaliya 43 gool, shan goolna caawiyay 56 ciyaarood. Marka caawa wuxuu rabaa mar kale inuu ismuujiyo ayuu doonaya runtii. Marka hadda aad baan wanaag baan dareemaya wuri moogtahay. Laakiin Arnold oo dad badan ay ka shakinayeen lahaayeen oo maalin hore ka caawiyo goolkiisa, qof kastoo Madrid ka tirsan wuxuu la yaaban yahay habkuu ninkan kubadda u karoosay uu ka yaaban yahay. Waxaasoo anagu Premier League kusoo aragnay.
Reer Liverpool xanaaq leeyahay mooyaane, ma Arnold baa niyo eber ah. Waxaa la iska sheegaa dad qofku markuu qofka ka tago waxay leeyihiin muxuu taraa kaasne Bradley haysanaaye, Frimpong haysanaaye la iska leeyahay. Waxaanu ka hadlaynaa daafac ugu caawinta badan taariikhda Premier League ka hadlaynaa. Mugta ragsi celis waa jira, laakiin kugu dheeraada waa la diidaya walaal. Waa jira ragsi celis, qofka waa lagu turtuuraa mararka qaar, laakiin yaanu kugu dheeraa ragsi celiska. Horay durba wuxuu ka keenay mataqaanaa lacagtii Madrid ay siisay Liverpool, hore uu ka shaqeeyay durba. Yani ninkan si koobka kooxaha adduunka free buu ugu imaan karay Madrid, laakiin free buu ugu maaday stilba, laakiin koobkan macnaha haddii koobkan kooxaha adduunka unbaa inuu hore ka ciyaaray ahayd. Marka 10 malyan oo khadaadiic baa la siiyey Liverpool. Hadda already Juventus ay garaaceen buuba kooxda siiyey 9.5 milyan. Yani already wuu keenay lacagtii 10-ka milyan Liverpool la siiyey, asagoo already wuu shaqeeyay ciyaartii Juventus ay garaacayeen, goolka isagu caawiyey. Marka waa ka tababaruhu wuxuu aad ula dhacsan yahay Guler. Gulerna wuxuu yidhi macnaha tababaran aad buu igu haystaa wur, aadan ugu faraxsana wur, markaan the main man inaan ahay kooxda ninka ugu muhiimsan inaan kamid ahay baan dareemaya wur. Macnaha Alonso wuxuu yidhi markuu Guler ciyaarayo kubaddu aad bay teembada u saxan tahay wur. Macnaha intaa waa inta waan arki doonaa kolley. Wax weeyaan wadadaasna caawa la isku jajabayaa kolley. Wadadan kalena xalay markii ay soo baxeen nimanka la yidhaahdo Thiago Silva iyo tiimkiisa, waxa weeyaan Hilaal waa la reebay, walow Inzaghi uu ka cabanayo Koulibaly rigoore inaan la siin. 2 sano ka hor kaalinta labaad bay kaga dhamaysteen 2023-dii kooxdan Fluminense koob kooxaha adduunka. Iminku waa kaaye semifinalka yimaadeen. Waxaana kaa yaabinaya kooxdaasba difaac waxa u yahay qaarooyaal reer Chelsea oo iska jira. 44 sano jir Fabio iyo 40 sano jir Thiago Silva ayaa Flamengo semifinalkan. Waa laba difaac oo odayaal ah, waayo aragina meesha jooga ya. Marka Delap iyo maxaa la lahaa Joao Pedro iyo waxaan dardaraan baa la rabaa. Waxa weeyaan kelin saddex gool baa laga dhaliyay. Marka 44 sano jir iyo 40 jir baa maare loo leeyahay oo difaac ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Fluminense. Kolley Thiago Silva imika wuxuu ka hor imaanaya kooxdiisii hore Chelsea, markii Chelsea xalay ay soo garaaceen Palmeiras 2 gool iyo gool. Ya markii Blue mataqaanaa yacni ay gool ku horumareen, Estêvão bareejiyey runtii. Kadib kuwan haddana own goal bay iska dhaliyeen runtii. Marka calaa ayi xaal Chelsea sidaas bay ku joogtaa semi final, walow Estêvão markuu ka dhaliyay kolley uu aad u dabaaldegay. Yacni ciyaarta ka hor Estêvão ka shakisnaayeen saaxiibadiis, way ka xanaaqsanaayeen, oo cunug wuxuu yidhi ciyaarta ka hor anigu wax weeyaan waxaan dareemayaa wuri, macnaa stress baan ku dareemaya wuri Chelsea inaan ka hor imaado, welina waan u dhararayaa wuri Chelsea inaan ku biiro. Markaas ciyaartoy waxay war adigaan daacad noo ahayn tababarihii waa waxay wuri war wiilku wiil yar wuxuu ku hadlay hataa ma yaqaan, iska dhaaf. Macnaha waxay ka shakiyeen wiilkan inuu 100% ciyaarta agdhigayn caawa dagaalkiisa oo Chelsea uusan ku weerarayn, laakiin wuu ka dhaliyey, welina aad buu ugu dabaaldegay. Ya marka walow markii dambe loogu daray buu tagtay gal rabtay oo 2 gool iyo gool ciyaarta caadi ku badiyeen. Xitaa ugu fiican ciyaartan waxaa la siiyey isla Estêvão Willian baa la siiyey runtii. Messinho, Palmer iyo waxa weeyaan ciyaarta kadib waa la wareystay, waxaa la yidhi asaguna waa Palmer, Palmer kala camal war Chelsea gacmad baaday ku jirtaa ka war. Ya hadday bahasha hal mar leh hadday Chelsea jaanta isla qaado, hey waraa jiri doona. Ani Chelsea waa qaanad adig. Chelsea mar hadday jaanta isla qaado ta ka dhacda waa la yaabaa. Waa la isku keenay dad, laakiin waa isla qaadeen jaanta weli. Hadda laruuraa jirta. Hadda fiiri, Chelsea semi final baa la joogaa, bal fiiri. Ya waxaa daraadna waxaa lasoo qaaday koobaa lasoo qaaday Chelsea. Ya waqtigeeda waa soo socdaa kolley, waqtigii dhexe saasay Premier League u haysan jirtay, haddana waa ka. Palmer wuxuu yidhi waad ujeedaan buuri inuu cunugan top player uu yahay, aad baan ugu faraxsan inuu nagu soo biray Estêvão. Waliba labadooda way wada kulmeen, dhammaan ciyaartoyda Chelsea dhan baa wada yimaaday, Delap iyo Palmer iyo ya waa loo wada tagay. War ma ninkan uu naga tirsan yahay, war ma ninkan maajiga baa nagu soo biiraya ka dhacday xalay qosol meeshii ciyaarta markay dhamaatay. Inkastoo kooxdiisa ay hareen uu yacni yara xumaa, yara calo xumaaday, haddana waxaa le waryaa soo dhawow kooxda still wariyaa kooxdaada ku badisay le waryaa. Ciyaartooyga marka ciyaarta dhamaatay asay u tageen, ya waryaa nin balaay baa tahay waryaa maano ya ragga qaar oo kale waxaa la moogtahay Delap oo kale, war Delap oo kale war markan uu nagu soo biiray. Marka cunug cunug ma ahan, khatar weeyaan. Still Chelsea waxay shaqaysatay 61 milyan bay ka shaqaysatay 3 week oo ay tartankan ciyaarayaan. Inay buuxiyaan bay doonayaan 100-ka milyan ee tartankan lacagta lagu qaadanayo. Hadda ilaa hadda Chelsea 61 milyan bay ka sameeyeen tartankan. Stage kastaad gaarto ama wareeg kastoo gaarto lacagtu way sii kordhaysaa. Ya hadda Juventus inay garaacday Madrid, ya Madrid inay garaacday Juventus 9 milyan camal ay ku heleen mujida. Stage kasta lacagta sii kordhaysaa la macnaha. 3 week Chelsea waxay haystaan 61 milyan oo waliba koobka inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan. Waliba saadaash ugu badan saacad ugu dambeeyay blue baa la siiyey.
Ilan wadada Chelsea mugtahay dagaal la-aan iyo buuq dadaal badan ma ka soo baxayo. Hal ciyaar oo shub ah bis bay u dagaalami doonaan final stageka bis. Ilaa hadda iyagaa ugu cada mujeeda saacad ugu dambe qiimeynta la sameeyey inay koobka gacanta ku dhigi karaan. Master Cole 16 gool ayuu kooxda Chelsea season siiyey, 13-na wuu caawiyey. Baryahan waa ka jabsaneed, xalay saas buu u geliyay alaab fiican oo runtii. Oo marka intaasu waa inta xilli João Pedro xalay bedel lagu keenay runtii. Sidoo kale waxaa garoonka lagu dhex arkayay Gittens oo isna nin kaloo garab ah. War wuxuu garab badnaa le maduukiyaasha, wax badan baa kooxda laga fasaxaya sanadkan, ma ogtahay? Gittens inkastoo si rasmi aan looga dhawaaqin, haddana ciyaarta waa uu joogay runtii, yaa garoonka ku jiray runtii. Oo intaas waa inta. Weliba ciyaartu xalay Chelsea waxay sharfayeen, loo aamusay daqiiqado ninka la yihahdo Diogo Jota, walaalkii Andre Silva, weliba ragga uu kamid ahaa ninka la yihahdo Pedro Neto ayaan arkay runtii oo qeyb ka ahaa ragga ka. Pedro Neto maxaa ma ciyaaray xal iyadoo lahay arkay shalay. Janis baan ku siinaynaa saaxiibka maadaama uu geeriyooday, haddaad rabto ma ciyaarin, murug ku haysataa li runtii. Kolley Neto waa lagu soo bilaabay ciyaarta, waxay yidhahdeen inuu shaqaysanayo ninkaas waa dhintay, waxaad qaban karta ma lahan saaxiibkaa waay ilaa shalay. Laakiin Janis waxaa la siinayay, waxaa lagu yiri haddaad rabto waa ciyaari kartaa, haddaad rabtona waa iska dhaafi kartaa, maadaama tacsi ay gashay ninkan saaxiibkiisa Wolves uu geeriyooday runtii. Waliba Liverpool saacadii ugu dambeeyey waxa ay isugu tageen Portugal si ninkan maalintiisa aaskiisa ay ugu qayb galaan. Dhammaan tiimka Liverpool oo dhan ayaa halkaa tagay. Darwin Núñez xataan arkay runtii. Ya taageerayaasha qaar waxay leeyihin, war Darwin Núñez gaari ma laha miya? War maxaa kartiin gaari hadduu leeyahay? Asaaba waxoogaa ma kaasle inuu iska baxay eedan kule. Waaryaa ninkaas, waryaa ninku saa qof haddii la nacay saas looma naco. Gaari ma laha miyaa kulaha? Warka dhan waxa lagala jeedaa macnaha mataqaanaa mu isna iska siibta camal. Yahu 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 yahu. Marka Bernardo Silva waxa weeyaan xitaa oo reer Man City meesha waa joogeen, waa Portugal. Marka Liverpool oo dhan halkaa bay isugu tageen. Waliba Liverpool waxaa la sheegay in tababarkooda soo laabashada oo ku beegneyd maalintii shalay ee Jimcaha inay Liverpool tababarkooda dib u dhigayaan. Soo laabashada seasonka hadda ay ahayd. Marka Liverpool xoogaa tacsi iyo arrinta gashay darteed in hore kasoo laabto ma doonayaan. Ya Maxamed Saalax wuxuu yidhi, waxaan ku wada tashanaynay inaan kusoo wada laabano tababarku, bale hadda sideen u laabanaa sida iyadoo Diogo Jota dunida aanu ku noolayn? Xanuun wayaan buri, macnaha afkii shuuqda gabay buu ku yiri. Marka Liverpool way kansashay soo laabashada isdiyaarinta Liverpool goor hore ee tababarka sika soo diyaarinayaan beryaha. Marka waxay la murugoonayaan familka ninka ka Diego. Waliba Liverpool waxaa la sheegay Diogo Jota heshiis 2 sano ayuu Liverpool kula jiray. Marka waxaa la yidhi labadaas sano heshiis kula jiray, contractiisa uu sii soconaya, familkiisaan lagu garab galayaa oo waa la taageerayaa. So Jose Mourinho kale wuxuu lahaa qofka markuu dhinto wanaag badan baa laga sheegay, laakiin Diego way saxsantahay wuri, ninkaas nin wanaagsan buu ahaa. Ya midda kale, siday ilmo saddex caruur u noolaan karaan aabood la-aantood? Gabar dhalin yar siday mataqaanaa oday la-aanteed ay noqon kartaa ninkeedii macnaha? Marka laba sano heshiiskiisa ka dhina, waxay Liverpool yidhahdeen mushaarkiisa waa la siinayaa. War xid waa isxureeyeene, isxurays aan kala yaabay ayaantar Liverpool ma aqaan lacagta meesha kasoo gashay. War intaas milyan laga soo bixinayo hal nin, xataa Isaaqa la isaga daba jira haddii la rabana, oo isna lagu jibi karaa rikoorkaas, oo isna British rikoor kale u noqon karaa. Kan waxaa la leeyahay ciddan xataa lacagta la iska siiyo. War ciddi xoog bay yeelatay ayaantan. Ya war hal Premier League ay qaadeen oo ayaantan macnaha laba Premier League ay qaadeen muddooyinka ugu dambeeyey. Ya ayaa nimankan saan idin galooyina ka warma, nimankan oo qaadqaado barta oyaay. War nimanku ya waxay dareemayaan bahal campaign ayaantan ay iska daldalan karaan. Liverpool alla ma qoraan, tacsiyana gashay ma qoraan. Dad qaar waxay isleeyihiin, Maxamedow, dadaa sheekh kuwa shal yimaadi, Maxamed waxaa dhihi jirta qofka markii la tumiro meel baa loo soo marooyaay. Kuwan Diogo Jota ka baxay, Maxamedow, ma isleedahay kuwa meelaa loo marooyaay? Anigu waxaan dhihi jiray mugta qofka marka seasonkiisa uu xumaan rabo meelaa loo soo maraa, ama kana laga dhaawaca ama kana la dhaawaca baasha hore dhimashaa imaada meesha marka, ama kana la dhaawaca ama kana ama ciyaaryahanna kooxdii ka tagaa, ilduuf ciyaaryahan iska fasaxayan oo khatar ah. Marka Liverpool sanadka ilduufyo badana ku socdo, rag qaar xataa inay baxaan waa laga yaabaa. Diaz oo kale barasho laga reebi la'ay inuu aaduu rabaa. Ya kanoo kale xariif gool buu ahaa lagu baxsan jiray. Ya tacsina waa jirtaa ciyaartooy kale ma yani ma yirahdo yani arrinta ninkaas amay saamaysaa, meel baa la isku mari jiray. Waa laga yaabaa inay still meel loo marayo Liverpool sanadkaane, bal waan arki doonaa. Kuwan dhagax waa kuwa wax ma qoraan, qof baa dhintay ma qoraan, laakiin waa arki doonaa koley. Laakiin in meel loo marmarayo ya waa u muuqataa koleyo. Adiga markii lagu weeraro meel baa lagu soo maraya, waan sugnaa. Calaa ayi xaal, Leverkusen saca ugu dambeeyey directorkooda baan arkay runtii, wuxuu sheegay in ninkan lagu garaacay Wirtz la yiraahdo Manchester City iyo Bayern Munchen ayuu sheegay in lagu garaacayo ninkanna waa ka. Calaa ayi xaal, saaka warka ugu weyn kubadda cagta muxuu yahay mataqaanaa? Arteta waa ku kacday, wuxuu yidhi dhegeysta Arsenal.
Diyaar garowga siskaa bilaabanay. Waa hadda fiiri, Manchester shalay soo laabtay, macalinka Emeron uu yimaaday. Liverpool waa lagu waday inay shalay soo laabtaan. Ya kooxii dhan way soo laabanayaan. Waxaanu joognaa already July aan joognaa, August horyaalkaa bilaabanaya. Arsenalna aan rabnaa, kanaan rabnaa, kaasaan rabnaa, kanaan rabnaa, reer aan rabnaa, aan Maduki aan rabnaa, AC aan rabnaa, leelagu haya maalin kasta reer aan rabnaa. Dhegeystu yiri saaka warweyn aan arkaya, saaka Sky Sport aan arkayaa, waxa ay soo xiganayaan war sheegaya Mikel Arteta inuu Arsenal siiyey deadline day. Arrinkii ka dhameeya. Marka saaka waxaan arkayaa Arteta inuu Arsenal u qabtay deadline day, uu ku leeyahay waa inaad Gyökeres heshiis la gaartaan, intaan kadib aniga ma sugi karo. Macnaa Arsenal saacad ugu dambeeyay waxay ku rafaadeen arrinka ninka lagu magacaabo Sesko. Arsenal ilaa hadda waxaa lay runtii nervous ku noqotay Leipzig waxay sameynayaan, walow weli aynay wax heshiis wax dalab u dirin Sesko. Seskana uu dalxiis ka joogo, uu sugayo Arsenal dalabkeeda. Ya nimankan waxaa lagu yaqaana lacago badan bay ka sameyn jireen ciyaartooyga. Sanadii ugu dambeeyay Olmo iyo Simicano 85 milyan ka sameeyeen, Gvardiol, Szoboszlai, Nkunku oo 188 milyan ka sameeyeen, tababarihii ka tagay Nagelsmann lacag ay ka sameeyeen, Munchen aadayay, kadibna Jarmalka meelaha qabtay. Ya iminkuna ninkan lacag badan ka sameeyaan bay doonayaan, laakiin Arsenal way la dhiilgareelada le runtii ninkan Slovenianka, inkastoo Arteta ninkan rabo. Ya marka Arsenal 60 milyan camal ninkan ku rabaan, iyagu 70 milyan bay ku rabaan. Marka xataa ninkan Partey Arsenal suuqa u jooga runtii wuu yacni wuu ku jahwareersan yahay xaaladda waxbixin la-aanta kooxda Arsenal. Ninkan ujeeda horta ninkan waa khamaartamaya. Ciyaaryahano qaar uu keenay fit bay noqdeen, qaarna flop ayay noqdeen. Ragga ugu fiicnaa waayihiisa intuu yani ahaa director suuqa, Griezmann uu keenay, Rodri uu keenay, Oblak ayuu keenay, Luis Suarez buu keenay, Jose Gimenez buu keenay, Jose. Halka ugu xumaa ay ahaayeen Felix, Lemar, Diego Costa, Morata iyo Vitolo. Marka Arsenal ninka suuqa u jooga waxa weeyaan qaarna uu ku fashilmay, qaarna uu ku fiicnaa. Marka saacad ugu dambeey marka Arsenal maadaama ay ku weerarsan tahay arrinta ninka Arteta, wuxuu Arsenal u qabtay, waxa uu qabtay deadline day, uu ku leeyahay: "Niman yahow, ya waqtigaas idin qabanaa, waa inaad ninkaas heshiis la gaartaan. Gyökeres iga dhameeya arrinkiisa." Arsenal saa ku yiri, "Iga dhameeya, ma rabo," yiri Sesko. Marka Arsenal idinka xataa waxa weeyaan maarata marka qaar ciyaaryahan iska fadhiya oo soo kicina gool u dhalana. Marka ugu dambeyntii waqtigaba yaa idin keenaya Gyökeres oon idin lahaa ninkaas baa idinku fiicnaanaya, xilli still Arsenal ay ku dhiirinaysa inay push gareyso la wareegida Rodrigo, sababtoo ninkan macnaha boos koowaad garansiyo uma ahan. Sacuudi maxaa arkay Alonso wuxuu yiri, mataqaanaa, waa huwa Rodrigo inuu formkiisa kusoo laaban doono, markaan u baahanana inuu ready noqdo, markaan u baahanana macnaha yani inuu keedkiisa ku jiro, markaan u baahanana uu jibaalkiisa fashto. Macnaha marka ninkan mujida garansiyo maahan booskiisa. Marka taa wataa, laakiin waxaa kaa yaabinaya Partey iyadoo 5 maalin ka hor uu ka tegay kooxda Arsenal, ya haddana still waxa uu ku jiraa runtii maxaa radayay website kooxda Arsenal. Horaantii isbuucan ayaa ninka kan uu kooxda ka tagay, heshiiskiisa u dhamaaday. Ninkan Arsenal waxba isku haya, macnaa waa kala tageen. Haddana still Arsenal waa isku weerarsan xataa, yani ninkan xataa pageka lagama saarin. Qofka marka kooxda ka tago waa in laga remove gareeyaa meesha. Still uu isaga jira isagoo xataa heshiiskiisa kooxda u dhacay uu ka tagay. Xataa saa gudubay ninkan kufsiga lagu soo eedeeyey, ya oo macnaha dhowr dumara. Marka Arsenal waxay tirtay aniga waxaas wax noogama shaqo jiro, mana ka hadlayno. Waxay yidhahdeen ciyaaryahanka anaga heshiiska aan kula jirno June 30 uu dhamaaday. Ya marka arrintiisana comment aan ka bixinin anaga yacni xaq uma leynahay. Ninkaan nin naga tagay waa ninkaa ku dhagan tihiin. Annaga maanta wax naga dhexey isaga ma laha, heshiiskiisa wuu dhamaystay. Maanta ciyaaryahan Arsenal ma ahan, wuxuu geystay idinka u raadsada camal arwiji ma laha ciddii ka war. Weliba ninkan waa ninka lagu soo eedeysay ugu dambeeyey kufsiga saddex dumar inuu weeraray, xitaa 2021 ilaa iyo 2022, 3 sano baaritaankiisu soo socday. Ninkan oo weliba Arsenal 5 maalin kor heshiiskiisu dhacay, weliba hadda bila koox ah, koox ma haysto runtii. Ninkan waa lagu bamodi kara kooxda yeeshade ya. Marka ninkan waxaa lagu haystaa shan kufsi, laba uu kula kacay hal dumar, mid saddexna uu mid kale kula kacay. Ugu yaraan guud ahaan waa three, saddex. Marka maxkamadda England ku taala wuxuu kasoo muuqan doonaa 5ta Agosto ayuu kasoo muuqan doonaa baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Waar Kyle Walker waxa uu heshiis 2 sano uu qalinka ku dugay runtii kooxda Burnley, kadib markuu tijaabo Axmed Sacuud u maray. Kaas waa Man City waa bixiyay. Wuxuu yiri waxaa iga kala yaray Pep Guardiola, halka Rashford go'aan yacni loo sheegay. Emery wuxuu yiri anigu kuma xisaabsanayo Rashford ow shalay lambarka 10aad waa laga qaaday, waxaa la siiyaa Cunha, laakiin Barcelona ayaa weli u cadcad baa leeyahay runtii inuu aadi karo, xilli Cristiano uu leeyahay 2034 World Cup lagu qabanayo Sacuudiga wuxuu noqon doonaa kii ugu fiicnaa ever.
So Carabtu lacag bay hayaan. Kii lagu qabtay, maxaa la lahaa, Khadar ila hadda waa laga sheekeeyaa. Ya marka waa ka nabadgelyo.